Nin xanuunsan oy kor joogto saddex dhallinyaro ah baa gurigii loogu tagay. Ciidankana waxaa wata abaanduulihii ururkaa wata, waa nabad sugid iyo military. Waxaana soo amray taliyihii ururka.
Waayahay, 40 ninee la dilay askarta dowladdu dishay saad sheegayso, ma beeshii loo haystay ninka inay dileen ba?
Haa, ay ku eedeynayeen ayaga.
Beesha ay ku eedeeyeen?
Beeshii ku eedeeyeen bay ayay ka dhasheen afartan la dilayaba.
Waay.
Ninkana Shabaab baa dilay. Oo Ninka hore oo Shabaab baa sheegtay.
Ninka hore? See lagu goorma sheegteen?
Maanta ilaa xalay bay wareeganaysay.
Dib bay ka sheegteen?
Dib ay ka sheegteen.
Intii dilalku dhaceen kadib?
Kadib haa, baa la ogaaday inay Shabaab dileen. Marka waxaana loo dilay oo dadkaas loo laayo ama beeshan korka looga saaray taageerada ay u haysay Jubbaland baa loo laayay.
Marka beeshaas Jubbaland bay taageersaneen?
Jubbaland bay taageersaneed majoritygeeda.
Adu wax garadkeedu Jubbaland ba taageersaneen?
Haa.
Hey.
Saasay ahayd, saasaa loo laayay. Waxaana laayay waa militarigii.
Maxaa lagu ogaaday kuwa naarmay Shabaab laayeen 40 dambe?
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaynu ku eegi doonaa, sida dad badan oo idinka mid ah aada la socotaan, waxaa degmada Beled Xaawo 24kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay dilal kala duwan, kaas oo qaar ka mida ay geysteen askarta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, sida ay wararku sheegayaan. Balse aan arrintaa xog dheeraada uga helno, waxaa istuudiyaha nagu soo booqday Xildhibaan Axmed Iftin oo ka mid ah baarlamaanka Jubbaland, islamarkaasina ah mudane laga soo doorto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintaasaan bal jecel lahaa inaan xildhibaanka wax weydiino. Xildhibaan, aad baan u faraxsanahay inaad soo booqatay, soo dhawow. Ugu horreyn bal waxaad noo sheegtaa sidee Beled Xaawo wax uga dhacay ama uga jiraan?
Waa mahadsan tahay SSTV, waa dhowahay. Balaxa waxaa ka dhacay dilal qorshaysan baa ka dhacay. Ayaamahan waxaa weeyaan waa lagu diriray Balaxaawa. Jubbaland waxaa ku diriray iyo federaalka. Jubbaland marka magaalada bannaanka ay ka joogtaa ma joogto, federaalki baa magaalada joogo, militarigii iyo booliiska iyo nabad sugiddii federaalka ayaa joogo. Waxaa dhacday shalayto nin baa lagu dilay suuqa bartankiisa maalin cad markii oo askari ah. Waxaa dhacday markii askarigii la dilay.
Askari xaggee ah?
Askari oo militariga ah.
Militariga Soomaaliya ka mid
Ciidanka Soomaaliya ka mid ah.
Ee xeradii UK deganaa?
Haa, yokay deganaa.
Haye.
Ninkii markii askarigii la dilay, ciddii dishayna waa baxsatay.
Cid la garanayana maaha?
Cid sheegtay al'aankan ma hayno.
Haye.
Way baxsatay.
Haye.
Marka dadka meesha degan Soomaali waa iska garanaysa, waa iska qabiil qabiil. Qolo walba meeshii marka dadkeeda u badan yahay taageeraysa. Shacabkii waa kala taageeray federaalkii iyo Jubbaland.
Macnaha markii hore ee dilka ka hor?
Dilka ka horo
Shacabku qaarna Jubbaland taageersanaayeen?
Haa, qaarna federaalka.
Qaarna federaalka taageersanaayen.
Haa.
Shacabka degmada Beled Xaawo.
Shacabkii degmada degnaa.
Waay.
Marka beel ka mid ah beelihii baa korka laga saaro oo la yiri beel hebel baa naga dishay
Yaa odhanaya? Ma federaalka odhan mise beeshu ka dhashay?
Federaalka odhanaya, nimanka saraakiisha federaalka odhanaya.
Yaa yidhi beel hebel baa dishay ninkan?
Waxaa dhahaya nimankii federaalka, ciidankii halkaas joogay.
Iyagii baa waxay dhaheen Waxaa naga dishay beel hebel.
federaalkaa dilay. Beel hebel.
Waay.
Waxaa la yidhi hal aan dilno ma xumo, laakiin beel dhan wax ma wada dilin, qof baa wax dilo, qofkii dilay sheega oo caddeeyaa la yidhi. Caddayntii iyadoo laga sugayo, xalay waxaa dhacday operation baa dhacay xalay. Marka operationka waxaa sameeyey saraakiishii joogtay xarada UK, taliyaha ururka iyo abaanduulihiisaa sameeyey operation xalay. Ciidankii xarada degnaa UK baa la kala saaray oo la yidhi adi hebel soo bax, adi hebel soo bax, adi hebel soo bax, adi hebel soo bax.
Waxaa macnaheedu tahay?
Dadki waxaa la kala saaray ciidankii oo qaab qabiil loo kala saaray.
Qabiil ahaan baa loo kala saaray.
Qabiil ahaan baa loo kala saaray.
Marka in isku qabiilaa la saaray.
In isku qabiil ahaa operationka loo diray, marka soo dadka inay soo laayaan loogu talagalay.
Marka ma waxay la qabiil yihiin askarigii la dilay?
Askariga la dilay, haa.
Yay ku qabiil yihiin?
Ay ku qabiil yihiin.
Haye.
Marka taliyihii ururkii askartii buu kala saaray. Wuxuu u dhiibay askartii operationka fulinaysay, abaanduli buu u dhiibay. Marka abaanduli baa xalay wuxuu tegey xaafad uu nin ka xanuunsan yahay oo nin tacbaan oo sakaraad ah oo korjoogayaal saddex dhalinyaro ay kor joogto buu u tegey.
Ninkii xanuunsanaa iyo korjoogayba halkii baa lagu laayay.
Ya.
Ninkii xanuunsanaa iyo saddex qof oo kor joogtay oo ninka dabiibaysay halkii baa lagu laayay oo isku hayb ah. Marka sidaasaa operationka ku dhacay, lagu laayay dadka shacabka ah.
Waxaa tiri saraakiishii baa waxay laayeen nin xanuunsan.
Waxaana loo laayay- Nin xanuunsan oy kor joogto saddex dhalinyaro ah baa gurigii loogu tagay. Ciidankana waxaa wata abaanduulihii ururkaa wata, waa nabad sugid iyo military, waxaana soo amray taliyihii ururka.
Waayahay, 40 nin ee la dilay, askarta dowladdu dishay saad sheegayso, ma beeshii loo haystay ninka inay dileen ba?
Haa, ay ku eedeynayeen ayaga.
Beesha ay ku eedeeyeen.
Beeshii ku eedeeyeen bay ayay ka dhasheen afartan la dilayaba.
Waay.
Ninkana Shabaab baa dilay oo Ninka hore oo Shabaab baa sheegtay.
Ninka hore? See lagu goorma sheegteen?
Maanta ilaa xalay bay wareeganaysay.
Dib bay ka sheegteen?
Dib ay ka sheegteen.
Intii dilalku dhaceen kadib?
Kadib haa, baa la ogaaday inay Shabaab dileen. Marka waxaana loo dilay oo dadkaas loo laayo ama beeshan korka looga saaray taageerada ay u haysay Jubbaland baa loo laayay.
Marka beeshaas Jubbaland bay taageersaneen?
Jubbaland bay taageersaneed majoritygeeda.
Adu wax garadkeedu Jubbaland ba taageersaneen?
Haa. Saasay ahayd, saasaa loo laayay. Waxaana laayay waa militarigii.
Maxaa lagu ogaaday kuwa naarmay Shabaab laayeen afartan dambe?
Ma layin, waa kuwaan ayagaa sheeganaya, waa kuwaan, waa ku siinaya hadda clipkooda, waa kana.
Iyagaaba sheeganaya.
Ayagaa sheeganaya, waa kana. UK joogaan, saakay sheeganayaan, ay leeyihiin waxaan laynay Jubbaland baan laynay leeyihiin, waa kuwaan, waa ka dhegeyso. Waa ka.
Waayahay, muuqaalka waa la wadaagi doonaa dabcan daawadayaasha. Marka iyagaa sheegtay?
Ayagaa sheegtay, waa kuwaan, markhaati uma baahnaba.
Waay.
Ha.
Sugan xero UK, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Arrimaha baa ka dhacay xalay degmada Beled Xaawo. Qolo maleeshiyaad baa la laayay. Waxay leeyihiin magac gadasho iyo raadgadashay samaynayaan. Dee waxaan nahay shacabaa la laayay iyo waxaan jirin bay leeyihiin. Dadka la laayayna waa la yaqaanaa, waa dad ciidana, weligood wax soo qaribi jiray, bambooyinka tuuri jiray. Marka dee waa dadaan wada naqaan, intiinaan hadda ila fadhidaba qof aad aqoonin miyaa jira?
Ma waa la wada yaqaanaa waxay inay maleeshiyaad yihiin, inay beyboon ka soo wada baxeen, kulli waa la wada haya, xogtooda la ogyahay, cidaan garanayn ku nool Badaxaaw.
Haye.
Ribo ma nihin dad qabiil ah, ciidan waxaana ciidan dowladeed.
Aad iyo aad. Riboodka Riboodkooda yaa keenay inay meeshaas joogaan nimankaas oo halkaas ay ku jiraan?
Waxaan aragnaa waan jaraynaa aab.
Soo nimanka Jubbaland waxay noo sheegeen maaha, mise annaga ogeen meel joogaan?
Riboodkooda Jubbaland maa ka helna annaga.
Jubbaland.
Aa.
Uma baahna markhaati, ayagaa isku markhaati furay, waa kana. Ragga marka la bixiyey waxaa weeyaan waa military iyo boolice, waa boolice iyo nabad sugid.
Yaa ciidanka watay?
Waa Ciidanka waxaa watay abaanduulaha ururka.
Ma la yaqaanaa magaciisa?
Waa la yaqaanaa.
Magacii?
Waa kana, Cabdirashiid Indhabiyaa la yidhahaa, waa kana magaciisu.
Cabdirashiid.
Ragga meesha tagay baanba kuu sheegayaa.
Haye.
Waa kana ragga meesha tagay. Cabdirashiid Indhabiyo waa abaanduulaha ururka militariga.
Haye.
Bashiir Ilka Case waa sargaal asagana militariga ah.
Haye.
Diris waa NISA oo wuxuu ahay taliyaha degmada Dolow oo NISA uu ahaan jiray.
Yuu ahaan jiray?
Haa.
Haddana Balaxa uu jooga?
Hadda Balaxa uu jooga, UK buu ku jira.
Waa NISA ka tirsan yahay.
NISA ka tirsan yahay.
Haye.
Gurey asagana taliyaha Balaxa Dolow buu ahaan jiray, asagana NISA ka tirsan yahay.
Haye.
Ragga ciidanka waa raggan waaye, waxaa hogaaminayay abaanduulaha hogaaminayay.
Rashiid Indhabiyo.
Rashiid Indhabi, Cabdirashiid Rashiid Indhabiyaa hogaaminayay.
Haye.
Waka.
Waay, Cabdirashiidna awe?
Jaran ma joogo, wuxuu jiraa Xamar.
Xamar buu jiraa?
Xamar buu jiraa.
Ciidankan waa kuwii isaga ka amar qaadanaya?
Waa kuwa asaga ka marqaadanaya Cabdirashiid.
Haye.
Marka waxaan rabnaa, marka hadday dowladnimo jirto, haba yaraatee wax yar ay jirto, waxaan rabnaa saraakiishan iyo askartii xalay xasuuqa geysatay in sharciga la horkeeno. Taliyaha xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha waxaan ka rabnaa inay sharciga hor keenaan.
Askartaas iyada.
Askartan ay sharciga hor keenaan, dadka xasuuqda shacabka ah.
Oo maxkamadda ciidamada la geeyo.
Oo maxkamad ciidamada la geeyo, sababtoo adadaan ehel u ahayn haddii laga dhigo ciidamada loo dhiibo, fashilkan iyo dhibaatadan iyo burburka burburinta shacabka yaa laga dhaxlaya.
Askartan ma waxaa la odhan karaa nidaam qabiil bay ugu soo aareen oo raggaa usoo laayeen ninkii hore?
Ha, saas weeye, sababtoo ah haddee fiiri, nin askari ah oo bisil oo dowlad ah maba ma geli kara war noocan.
Dadaan ehel uhayn baa meesha la keensaday oo qabiil loo keensaday oo darajo lagu tahay. Marka waxaan rabnaa taliyaha ururkii, abaanduulihiisa iyo saraakiishan iyo intii la halmaasha in sharciga la hor keena rabnaa. Aan ka codsanaynaa dowladda.
Dhacdadaa kadib xaalku see yahay hadda?
Dhacdada kadib hadda waan xakamayna annagu xagga iyaga ka Jubbaland ahaan waan xakamaynay.
Waa xakamaysan.
Ciidamada Jubbaland way ku degeen magaalada, waan xakamaynay. Waxaan isku dayaynaa in maxaan ku rahdaa uusan dhib dhicin baan isku Dhib dambe dhicin baan isku dayaynaa ilaa xad.
Dhib dambe dhicin.
Wixii jawaab ahna waxaan ka sugaynaa ciidamada xoogga dalka iyo maxaan ku rahdaa iyo NISA baan ka sugaynaa Inay jawaab ka bixiyaan.
inay jawaab ka bixiyaan. Hadday ka bixin waayaan, maxaa xaalku see noqon?
Hadday ka bixin waayaan, haddee meesha dowlad ma jirta ay noqonaysaa. Ha, sharciga nin walba gacantiisu ku qaadanaya.
Qabaa'ilkii marka raggani ka dhasheen waa idinku waa xakamaysan ninkii?
Waa xakamayna, ha. Waa xakamayna, waan xakamaynay.
Si guud marka loo fiiriyo degmada Beled Xaawo, ciidanka dowladdu, dee ciidanka dowladda Soomaaliya meelo badan oo Soomaali ay degan tahay bay joogaan. Maxay kaga duwan tahay Beled Xaawo laga ilaalinaya?
Waxay kaga duwan tahay Balaxa inqilaab baa ka dhacay. Inqilaab maamul baa ka dhacay. Waxaa weeyaan Balaxaawa doorashadii Jubbaland markii doorashadii ay dhacday, waa tii annaga iyo federaalka aan is weynay. Waxay sameeyeen marka inqilaab bay sameeyeen marka. Niman askar ah oo saraakiil ah bay maamulkii ku wada magacaabeen oo iyaga jaabkooda ah oo sharci darro ah. Waxaa dhacday marka, waxaa lagu diriray marka maamulkii ay xaqa Jubbaland u lahayd baa la inqilaabay. Dagaalka meesha ku dhacay waa inqilaabkaas. Marka waxaad arkaysaa military canshuur qaadaya.
Military cashuur qaaday.
Ha, waxaad arkaysaa nabad sugid canshuur qaadaysa. Ayaan darada meesha taalla. Ayagaa maalin walba isku xabadaynaya canshuurtii.
Iyaga dhexdooda.
Ayaga dhexdooda, militariga iyo nabad sugidii iyo booliiska isku xabadaynaya maalin kasta.
Oo wixiiba UK laga xukumo.
Wixii UK laga xukumaa. Canshuurta waa la qaaday, UK baa la geynayaa. Qasna dowla kuma dhacda. Dhibaatada marka taagan waxaa weeye inqilaabka maamulka meesha ka dhacay waay. Way federaalka maxaan ku rahdaa ay samaysay. Marka dee nin military ah oo maxaan ku rahdaa canshuur qaadaya waa kugu dilayaa, soo maha?
Waa saas.
Ya.
Wax adduunyada lagu arkay ma.
Wax adduunka lagu arkay maa military canshuur qaadaya iyo nabad sugid canshuur qaadaysa. Marka arrintaana marka u imid waxaa waayaan inaan ka warbixiyo dhibkii meesha ka dhacay iyo inaan ka sugno dowladdii, ciidamadii xoogga dalka iyo nabad sugiddii qaranka, inaan ka sugno dadkii shacabka xasuuqay inay soo qabtaan.
Magacyadoodana la yaqaan.
Magacyadooda waa la yaqaanaa. Ha, wax hebel hebel wax la qarinaya maaha. Waa kuwan hadda anaa clipka waan kuu soo diray ayaga.
Sax, waa sax.
Ayagaa qiranaya.
Iyagaa qiranaya.
Ayagaa qiranaya waxa arrinta ku jirta.
Marka Jubbaland baa laynay bay leeyihin.
Jubbaland baa laynay leeyihiin ya. Marka arrintaan marka usoo booqday TV-ga.
Dadkani ma dad Jubbaland la shaqaynaya, ninkan xanuunsanaya, saddexda qof?
Maya, waa dhalinyaro deegaanka ah, ma aha, waa shacab.
Dad shaqo ku lahaa ciidanba ma ahayn.
cid Dad hubaysnayba ma aha dadka, ma aha dad hubaysan. Dad shacab ahoo waxaa weeye qof ka xanuunsan yahay oo dul degan oo nin sakaraad ahoo Ethiopia laga keenay ninkan la dilaya oo xanuunsan.
Waaba xanuunsanaa.
Waa xanuunsanay, halkaasaa loo qaaday, sanad ku dhow buu xanuunsanaa, aad baa loogu rafaaday. Marka gurigiisa hala geeyaa la yiri, gari nolol wuxuu kala Noqdaba.
Noqdaba.
Raggaan marka korjoogay ahay, dadka xanaaneynay bay ahaayeen. Kii xanuunsanaay iyo saddexdii kaloo wiil oo maxaan ku rahdaa Ilaalinaysayba halkii baa lagu xalay lagu laayay.
ilaalinaysa.
Waxaana
Aad baa mahadsan tahay, waa ka tacsiyanaynaa xildhibaan.
Aad.
Insha Allah waxaan rajeynayaa hawshaa in la xakameyn doono.
Insha Allah.
Waayahay, intaasaan jecelahay inaan kusoo gabagabayno waraysigan kooban ee aan la lahayn xildhibaan Axmed Iftiin oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu iga warramayey dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Intaynu mar kale kulmi doonana, nabadgeliyo.